Dhalinyaro intaanahay haysoo dhaweynine waxaan dhammaynay sharaftaydan dhowray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday dhegeystayaal, kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyada dhalinyarada oo goorahan oo kale aad ka dhegeysataan idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Barnaamijka dhalinyarada toddobaadkan waxaa noogu martiya isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, Farxaan Maxamed oo Rakad caan ku ah. Farxaan wuxuu ka mid yahay dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee dalkan ku nool, in badanna arrimaha dhalinyarada wax ka qoray. Barnaamijka toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa dhalinyarada iyo shaqa abuurka. Ugu horeyn, Farxaan Maxamed Master Rakad waxaan weydiiyey bal inuu iiga waramo halkii uu ku dhashay, halkii wax ku bartay iyo meelihii kala duwanaa ee uu kasoo shaqeeyey.
Waxaan ahay isuduwaha wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada. Waxaana ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxaan kasoo waxa ku bartay oo aan ku barbaaray isla magaalada Hargeysa. Waxbarashadii jaamacadda waxaan ku qaatay magaalada Hargeysa, jaamacadda Golis. Kadib waxaan u soo wareegay magaalada Berbera oo aan shaqadii ugu horreysay ka bilaabay. Markii aan shaqadii ugu horreysay ka bilaabayna, waxaan kasoo shaqeeyey arrimaha bulshada ee degmada Berbera oo aan ururo badan iyo barnaamijyo badan aan ka bilaabay. Ururka Geedbir oo aasaasay, ururo badan sida ururka la yidhaahdo BRC ama akhriska qoraalka BRC. Dee intii aan magaalada joogay haddana waxaan bilaabay aqoonteedii labaad ama masters oo aan ka bilaabay jaamacadda Beder oo aan dhameeyey 2019-kii. Waxbarashadeydii inta ugu badnayd Hargeysa ku qaatay. Intii aan Berbera imid masterteeda waxaan ku qaatay si online ah oo aan ku qaatay jaamacadda Beder, course-ka ama maadada la yidhaahdo leadership and management. Waxaan in badan kasoo shaqeynay arrimaha bulshada. Waxaan imika ilaa hadda ka shaqeeyaa waa arrimaha bulshada ee gobolka iyo degmadaba.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, isuduwe Farxaan Maxamed Master Rakad. Maadaama aad tahay isuduwaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Saaxil, waxaan ku weydiin lahaa dhalinyarada guud ahaan dalka, gaar ahaana gobolka Saaxil, sidee baa shaqo loogu abuuri karaa?
Mawlidow, horta waa su-aal muhiima. Dhalinyaradu inay shaqo helaan iyo inay shaqo abuuraanba maqaalo badan baan ka qoray anigoo aan wasaaradda ka tirsanayn. Barnaamijyo badan baan ka qoray. Buugaag aan qoray baa taala, buugga Hilinka Guusha, oo waxaa jira xitaa laga helay qaabka qofka shaqo ku helayo. Wadankiina marka laga hadlayo, caqabada ugu badan ee maanta taalo waa shaqo la'aan. Shaqo la'aanta laba un baa sababa. Waxaa sababa wadanka, dee wadankiina aan horta aan ahay wadan aqoonsi iyo aan shirkadihii caalamiga ah aanay ka howlgelin. Taas waa caqabada koowaad. Caqabada labaad waxa wadanka dadkii ardaydii wax baranaysay ama dhalinyaradii jaamacadda kasoo baxaysay waxay barteen fields wada mid ah, sida maamulka iyo maareynta, accountingka, wax dee field arts ay wada barteen. Marka meesha waxaa ka maqan fieldka la odhan jiray science ama engineering ama wixii farsamada gacanta la odhan jiray. Marka taas waxay sababtay in dhalinyaro badan maanta ay camal la'aan iyo shaqo la'aan ku baagmaan ama ay noqdaan. Markaa si markaa looga hortago shaqo la'aanta ama si markaa loo sameeyo in qof kastaba shaqo helo, wasaaradda shaqogelinta iyo hay'adaha la shaqeeya waxay xooga saaray in dhalinyaradii la jiheeyo oo la baro farsamadii gacanta. Waxaa la aasaasay iskuulo fara badan magaalada ku yaala, ilaa iminka dadkii may tegin. Marka qofka doonaya markaa inuu maanta shaqo helo, way fududahay inuu markaa shaqo helo, laakiin waa haddii uu barto farsamada gacanta. Farsamada gacantu waa xalka keliya maanta horta shaqo la'aanta ugu helayo. Wadankan waxaa yimaada ajaanib fara badan. Ajaanibkaas wax kale uma yimaadaan, maamulna uma yimaadaan, maareyn uma yimaadaan, waxay u yimaadaan waa farsamo gacmeed. Marka maanta haddii la leeyahay qof kastaba shaquu doonaya, waxaan aaminsanahay shaqo la'aantu waxay ka bilaabantaa waa xirfad la'aanta. Marka waxaan leeyahay qaabka keliya shaqo lagu abuuri karo waxa weeyaan in dhalinyarada la jiheeyo oo farsamada gacanta ay bartaan oo qofku diyaar u noqdo inuu shaqaysto. Waxaa jira dad badan oo maanta bilaa camal ah, qaarkood waxaan aqoonba u lahaynba sida loo raadinayo shaqada. Taas waa caqabada haysta. Tababaro badan waan bixinay, maqaalo badan waa shaqsi waan u qoray qofku inuu barto weyga markaa shaqo loo heliyo. Caqabada markaa dhalinyarada haysta waxa weeye waa qaabka shaqa raadiska horta wuu ku adag yahay. Sidoo kalena xirfadihii wadanka looga baahnaa may baran oo waxay wada barteen dee wada maamul. Xafiiskii mise qofka maamul uu qaadaya waa su'aal meesha taala. Xafiis kasta intuu maamul uu qaadayo waa la garanayaa, laakiin waxa loo baahan yahay waa farsamada gacanta, technical waa loo baahan yahay.
Marka dhalinyarada maadaama ay doonayaan shaqo ay doonayaan, waa inay bartaan markaa farsamada markaa wadanka taala ama waxa maanta shaqada u badan ka socoto. Maanta wadankeena dib u dhis buu ku jiraa. Maadaama dib u dhis ku jiro, waxa weeyaan meelo badan baa dhismaya, wadooyin baa dhismaya, infrastructure-kii ama kaabayaasha dhaqaalaha dhismaya, dee fooqo waaweyn baa dhismaya, dhismayaal waaweyn baa dhismaya, suuqyo caalami baa dhismaya, badiyii baa la dhisayaa, dekedii baa la dhisayaa. Waxa loo baahan waa farsamadii markaa lagaga shaqeyn lahaa. Marka maanta intan anigu waxaan aaminsanahay, weligeena aaminsanahay, maanta inta bilaa shaqada ah waa inta bilaa xirfadda ah. Marka maanta qofka doonaya inuu shaqo helo oo wadanka ka helo, waa inuu xirfado kala duwan u yeesho. Hadduu leer barto, leer hadduu ku waayo biyo buu ka helaya, biyo hadduu ku waayo nijaarka buu ka helaya, nijaarka aluminiumkii. Marka farsamada markaa loo baahan yahay deegaanka ka shaqeynaysa, farsamada casriga ah, farsamo dee wadanka la jaan qaadaysa iyo teknolojiyada la jaan qaadaysa. Marka qofka maanta intaa barta, waxa weeye xagga hore ka shaqaystaa. Marka anigu haddii aan isku dayo qaabka ugu badan ee markaa shaqo lagu abuuri karayo waa laba qaab. Qaabka koowaad, qofku dee xirfad la yimaado iyo dee dadaal iyo karti, qofku shaqo uu ku heli karaya. Qofku hadduu waayaba cid ugu shaqeeyo, tusaale ahaanba waxbaad baratay, xirfad baad baratay, waad weydaba inaad u shaqeysid. Hadduu istijaabi, shaqo abuur samayso, meel dee maanta banaankiiba iska jira oo haddii aad maanta dee dadaashid, si aad ku helaysoon inaad maalgelin heshid, cid la kaasho. Marka haddii qofku tahriibo, waa intaasoo malyan, $10,000, $20,000 loo diro moogta. Marka waalidka iyo asxaabta cid la kaasho, fikir fiican keenso. Marka adigu business iyo ganacsi iyo farsamo fiican abuur. Waa inta qura is leeyahay markaa shaqo waa lagu heli karayaa. Waxaa kaloo jira dadaalo dowladda ay hogaaminayso, madaxweynuhu hal abuuray ah, barnaamij shaqo qaran oo iyadu inta badan dhalinyarada aqoonta leh ay kusoo baxday. Haddii aad wax kala garan weydid, barnaamij shaqa qayb ka noqo oo imtixaanka u diyaar garow oo imtixaanka gal oo nasiibkaaga ka qaad. Wasaaradda shaqooyinka arrimaha bulshada heer gobol iyo heer iyo si qaranba waxay wadaa in fursadaha wadanka ka jira loo sinaado. Oo hay'aduhu maanta shaqooyinka way xayeysiiyaan, shirkadu maanta way xayeysiiyaan. Qofku hadduu mar iyo laba loo yeedhi waayo, ma aha dee waad guul dareystay. Waa inaad ilaa wiig bishii 50 meelood ama 60 meelood CV-ga geyn kartaa. Dabeetana waxaad helaysaa dee jawaab baad helaysaa marka dambe. Laakiin marka laba meelood aad geysay ama saddex meelood aad geysay, tirahdo meeshan waa waxa weeyaan waa dustbinka la dhigaya, weligaa ha aaminin. Sidoo kale waxaan oran lahaa dhalinyarada jaamacad ka soo baxday, cidda shaqo doonaysa ha samaystaan communication, dadka xiriir fiican la yeeshaan, dadka hay'adaha ka shaqeeya, dadka shirkadaha ka shaqeeya, dadka maad aragtay dee ay ka stakeholders ama dadka shaqooyinka bixiyo xiriir fiican la yeeshaan. Qof haddaan xiriirba lahaynba, aanu qof wax weydiin karaynba, runtii iyadoo adagtay inuu de markaa uu shaqo helo. Sidoo kale qofku inuu dabeecad wanaagsan helo oo uu dadka waxa weeye nidaam fiican kula dhaqmo oo uu dabeecadiisa dhiso oo akhlaaqdiisa dhiso. Xirfadaha la dhahaa xirfadaha luuqadaha oo iyaduna la iska dhiso, oo luuqadda Ingiriisiga, luuqadda Carabiga, computerka. Qofku markuu isagu is dhiso, waxaan aaminsan inaanu shaqo waayinba. Isaga intaasaa ku filanba hadduu luuqadaha iska dhiso, computerka iska dhiso, dabeecadiisa dhiso. Dadku iyagaa u baahan maanta shaqaalo fiican oo markaa karti laho, dabeecad laho, dadka soo dhaweynaya. Fursado badan baa wadanka yaala. Fursadaha badan haduu qofku qayb buu ka noqonayaa un. Laakiin haddaad intaa hadduu midna aad keeni weydid ama aad waxba baran weydid, dee ilaa weligaa gurigaaga wada fadhiyaysaa un. Waxaad guraysaa wadanka shaqa la'aan baa wadanka shaqa la'aan kama jirto, laakiin shaqays la'aan baa ka jirta, xirfad la'aan baa ka jirta. Intaa baa lagu dadaalo.
Waa hagaag. Mudane Isuduwe Farxaan Maxamed Rakad, dhalinyarada dalkeenna marka la eego xirfadaha farsamada gacanta iyo xirfadaha uu qofku ku shaqaysan karo, intee in leeg bay ka faa'iidaystaan baad is leedahay?
Wallaahi marka iminka adeegtid xirfadaha farsamada gacanta, dadka keliya ka faa'iideysta waa dadka meelaha ka yimid deegaamada miyiga iyo meelaha dhadhow ee magaalada ka baxsan. Cidda keliya aan ka faa'iideysan waa cidda jaamacadaha ka baxday. Qofka jaamacad ka baxay wuxuu raadinayaa un shaqo jaamacadeed buu raadinayaa. Marka dhalinyaradu kama faa'iideystaan farsamada gacanta, aad buu u yaryihiin, 10% xitaa ma gaarayaan. Waayo maanta iskuulkii Hargeysa waxaa ka jira iskuulka farsamada gacanta. Marka Berbera laga hadlayo waxaa ka jira saddex iskuul baa jira oo iskuulada farsamada gacanta lagu barto. Berbera Technical School berita la aasaasay, weliba baaqyo badan aan dirnay iyo madaxweyne xitaa aan kala hadlay berigii kulamadii aan la yeelanay, waa la furay iskuulka farsamada gacanta, waa la furay. Iskuulka farsamada gacanta iyo Fanka Technical School baa isna jira oo shaqeeya oo qofku isku soo dhisi karayo. Iskuulka Gaafaa jira, iskuulka Sooyadaa jira Berbera iyo gobolka Saaxil marka laga hadlayo. Marka qofku markuu doonayo inuu is dhiso, waxay ku jirtaa gacantiisa ku jirta. Hadduu qofku doonayo inaan waxba noqon, dee gacantiisa bay ku jirtaa labadaba. Marka haddii aad doonaysaa marka inaad nolol meel ka gaadhaan, gacantiina waxa weeye ayay ku jirtaa. Waxaa naga baahay marka inaad farsamada gacanta aad barataan Oo aad waxa weeyaan dadaal badan ku bixisaan sida aad farsamo gacmeed baran lahaydeen, iskuullada booqan lahaydeen. Markaad maamulkii iyo maaliyaddii, accountingii, xisaabaadkii iyo waxyaalihii artistka aad wax ku weyday, bal tijaabi farsamada gacanta. Inta 6 6 bilood baa lagu barta, waqtiga lagu barta waqti kooban weeyaan. Waxaa kamid ah 6 bilood iyo sanad inta ku yar. Inta shaqadiisa waxaa laga yaabaa inay 4 sano iyo 3 sano tahayba. Bal ka war haddaad 6 bilood inta farsamada gacanta baratid, lix kale mid kaleba baratid, aad intaa gudaheyga aad waxa weeyaan shaqo raadisay, sawir fudud helaysaa. Hoteelada u baahan, meelaha goobaha ganacsiyada u baahan, isgaarsiinta u baahan, farsamo gacanta meelo badan baa looga baahan yahay. Goobaha ay shaqooyin ka socdaan, dhismayaasha oo dhan baa looga baahan yahay. Wadanku maadaama dhismayo, farsamo gacmeed markasta loo baahan yahay. Marka waa muhiim in markaa dadku farsamada gacanta bartaan, goobahana ay kusoo bataan weli dadka jaamacadaha ka baxay, maadaama jaamacada soo saarayaan dad wada fiil ah oo aanay kala duwaneynba. Waxaan oran lahaa, aaminsanahay in waqtiga jaamacadaha 3 sanaha qaarkood ay yihiin la kordhiyo si gaabkaasi uu u yaraado oo ilaa jaamacada 4 sano laga dhigo wixii ka badanba. Waayo dad isku mid ah soo baxaya. Sidoo kale jaamacadihii waxa aan kula talin lahaa inay samaystaan qaybta waaxda farsamada gacanta ama vocational training, oo qofkii isagoo maamulkii baranaya farsamada gacantana barto. Waxaan aaminsanahay marka labadaba iskaag baratid, 6 bilood farsamada gacanta baratid iyo 3 sanood baratid digriga koowaad ama managementiga ama IT-ga ama accountinga, waxaa laga yaabaa inaad ka faa'iido badnaan doonto 6 bilood baratid vocational training.
Kaasi waxa uu ahaa isuduwaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska oo toddobaadkan barnaamijka arrimaha dhalinyarada marti noogu ahaa. Waxaanu barnaamijka, dhegeystayaal, toddobaadkan ku eegeynay dhalinyarada iyo shaqa abuurka. Farxaan Maxamed Master Rakad aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Guud ahaan barnaamijkii dhallinyaradana toddobaadkan halkaasi haynoo joogo. Barnaamijkan oo kale intaynu isugu imanayno, dhammaantiinba waxaan ku dhaafinaa dhammaantayo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhalinyaro intaanahay haysoo dhaweynine